على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا.
Halkaani waa aan hadda idinkala hadlayno, waa Markas Altaqwa oo dhismihiisii socdo idan Ilaahay, oo aan rajeynayna macad weyn oo islaamiya inuu noqdo, caalamkao dhan looga yimaado marka welihiisu ay dhammaadaan. Waayahay, waxaan bilaabanaynaa naxwaheennii. Soo diyaar lama aha? Ahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaweye hadda waxaanu soo gallay qeybtii jilicsanayd ama jilica ahayd ayaanu hadda soo gaarnay, oo waa laga soo gudbay wixii dadku oran jireen waa adag yahay. Marka xataa qofkii waagii hore oo si ka noqotay dhib male, intaan waa iskala socon karaa. Waxaanu soo marnay oo aanu ku soo dhaafnay magacyadii wax gudi jiray, magacyadaas oo haddii ribukuid mahayo ilaa 7 ah. Waxaanu soo aragnay alfaacilu, alfaacilu ayaan soo aragnay. Waayahay, alfaacilu waa magaca falaha ah. Magaca labaad naa'ibu faacil ayaanu soo marnay, isaguna waa gudan yahay. 3, almubtada ayaan soo aragnay, isaguna waa gudan yahay. Wa khabaruhu, khabarkiisiina waan soo aragnay oo asaguna waa gudan yahay. Soo intaas maanan soo qaadan? Intaas waan soo qaadanay, sooma? Waa yahay. Khabarka ayaa laba usii qaybsanahayay oo mufrad iyo hayru mufrad ayaan soo aragnay. Haddaba waxaan soo qaadanay mubtadaha la godahayo shardi ayuu lahaa. Mubtadaha marka la godahayo shardi ayuu lahaa. Awalan waa kow ismi, waa magac, Allaahu oo kale. Labo waa marfuuc, waa gudan yahay. Allaahu haada u dambaysa waa gudan tahay. Muxammadu, Caliyu, Axlaamu, Farxiyo, Khadiijatu, Caaishatu, kulli waa gudan yihiin. Bahjatu ismu weeye marfuucun gudan. Shardiga saddexaad uu lahaa caari, waa mid ka dhartiran oo ka maran can alcawaamili allafdiya, cawaamisha lafdiga ah ayuu ka dhartiran yahay. Cawaamisha lafdiga ah hee ayuu ka dhartiran yahay, alcawaamil allafdiya. Waa yahay. Laakiin haddii uu cawaamisha lafdiga ah ay galaan mubtada miyaa la yidhaahdaa? Cawaamil lafdiga hadday galaan mubtada miyaa la yidhaahdaa? Hadday cawaamil ka hormasho maya, mubtada lama yidhaahdo. Haddaba cawaamishii baan bilaabanaynaa. Halkan maxaan ka bilaabanaynaa? Cawaamishii baan bilaabanaynaa. Cawaamishaasi saddex qaybood weeye. Cawaamishaasi imisay u qaybsamaan? Saddex qaybood. Qaybta u horraysaan caawayta bilaabanaynaa oo la yidhaahdo kaana wa akhwaatuha, kaana iyo walaalaheed. Kaana iyo walaalaheed haddii ribu ku idmahayo magaca Waa kor, waa godaan. Tarfacu lisma, magaca hee waa godaan. Kaana iyo walaalaheed magaca waa godaan. Magacii hore oo mubtadaha ahaa maxay saarayaan? Godniin kale ayay saarayaan oo cusub. Khabarkiina waa kor dhigahayaan. Wa tansibu lkhabara, khabarkiina hee waa kor dhigayaan. Warintaa ma la fahmay? Khaalidun qaa'imun bay ahayd, sooma? Khaalidun qaa'imun bay ahayd markii hore. Khaalidun waa magacii bilowga ahaa oo mubtada. Mukhtaarun waa magac bilowa, sooma? Mukhtaarun qaa'imun aw jaalisun aw naa'imun. Midda dambena waa khabarkii, sooma? Labaduba waa godan yihiin. Haye, mukhtaarun, mukhtaaru, qaa'imun, labadiiba mubtada iyo khabar weeye. Almukhtaaru aw caaishatu aw haakada almujara. Kaana ka hormartay marka, kaana ayaa ka hormartay. Magacii hore oo mubtadaha meeshiisa hor ooli jiray sidiisii baa loogu daynayaa gudniinka, ama gudniin cusub ayaa la saarayaa. Maxaa lagu yeerayaa? Ismu, soomaha? Ismu kii hore maxaa la ohan jiray marka? Khaalidun qaa'imun, sooma ahayn? Mukhtaarun qaa'imun, sooma ahayn? Waagii hore maxaa la ohan jiray? Ismulmubtada baa la ohan jiray waagii hore, sooma? Maanta maxaa la leeyahay marka? Ilaa waxbaa ka hormaray, mubtada maaha. Ismu hee, ismu kaana la leeyahay marka. Maanta inta maxaa leenahay? Ismu kaana. Khabarkiina waa la kordhigay marka, magacii khabarkiina waa la kordhigay. Qaa'imun bay ahayd, kaanadan khabarkii waa kordhigtay. Maxaan leenahay? Qaa'iman baan leenahay. Marka maxaan leenahay? Khabaru hee, khabaru mubtada miyaan leenahay? May, khabaru kaana ayaan leenahay. Khabaru kaana ayaan leenahay. Magacyadaasi waa 13 magac, kulligoodna waa ficil weeye, kulligoodna waa afcaal weeye. Magacyadan ka hormarahaya haddii Rabbi ku idmahayo isimka waa yahay. Laa ilaaha ila Allah. Muxuu yidhi marka shiikhu? Tarfacu lisma, isimka ayay kordhigaysaa. Marka ma godniin cusub bay saartay mase godniinkii horey u daysay? Kaana godniin cusub miyay saartay mase kii horey u daysay? Godniin cusub bay saartay. Adeerow mubtada ow, adiga iyo godniinkaaga isla guura, aniga iyo mid cusub baa soo degayna meesha. Godniin cusub bay saartay. Godniinkaas cusub muxuu sabab u noqday in la yidhaahdo ismu kaana? Ismu kaana ayay mubtada u noqday. Waayahay, tusaale, wallaahu, wowgaas haba wixii uga ka hormara buu macno leeyahay. Faraha ka qaad, ka gudub. Allaahudan maxay tahay marka? Allaahu, allaahu maxaan leenahay markaan? Allahu icraab, allaahu waa mubtada. Limaada? Waa bilow, waxba kama horeeyaan, wax ka horeeya ma jirto. Allaahu ghafuurun, ghafuurunna maxaa leedahay? Waa khabarkii, sooma? Khabarkii mubtadaan khabarkiisii weeye. Waa yahay, kaana iisoo hormari markaan, kaana iisoo qaad marka. Allahu ghafuurun raxiim fi suurati albaqara, fi suurati Aal Cimraan imow. Wa kaana allaahu ka hormari marka. Wa kaana allaahu maxaan leenahay? Allaahudan maxaan ku magacaabaynaa? Maxaan leenahay? Ismu eesh? Ismu maxaan ku magacaabaynaa? Ismu kaana. Ismu kaana marfuuc aw mansuub aw majruur? Marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Ghafuurun maxaan leenahay? Ghafuurun maxaan leenahay? Ayadana khabaru kaana ayaan leenahay. Maa sha Allah, khabaru kaana ayaan leenahay. Haddii Rabbi ku idmahayo, limaada aan u niri khabaru kaana? Waxa kor dhigtay kaanadaas ayaa kor dhigtay. Khabaru kaana ayaan leenahay. Waa yahay, mansuubun aw marfuucun? Mansuubun aw marfuucun? Mansuubun. Limaada nasab? Maxaad u nasbiseen? Maxaa loo nasbiyey? Kaanadan baa nasbisay. Kaana isimkana waa godaa, khabarkana waa kor dhigtaa. Maxaad u kordhigtay haddii lagu yidhahdo, waxaad leedahay kaana isimkana waa godaa, khabarkana way kor dhigtaa. Sidaas daraaddeed maadaama uu khabar yahay waanu kor dhignay. Waayahay, allahu ghafuuran, wa kaana allahu ghafuuran. Markii hore maxay ahayd? Kaana allahu ghafuur, wallahu ghafuurun bay ahayd, laakiin maanta maxay noqotay? Wa kaana allahu ghafuuran ayay noqotay. Waayahay, waayahay, laa ilaaha ila Allah. Kaana mukhtaaru, kaana.
Mukhtaaru qaa'imun miyaan leenahay mise qaa'iman? Kaana mukhtaaru qaa'imun aw qaa'iman, maxaan leenahay? Qaa'iman baan leenahay. Limaada qaa'iman aan u nidhi? Kaana khabarka way kor dhigtaa, kaana khabarka waa kor dhigtaa, isimkana waa ay guddaa. Waa yahay, alicraabna marka kaana ficlun maadin, kaana ficil maadi sooma, waa ficil maadi, naaqisun waa naaqis. Maxaa loo yidhi naaqiska? Naaqis maxaa loo yidhi? Ma dhammaystirna. Waagii hore waxaan soo marnay matalan haddii rabbi ku idmahayo daraba mukhtaaru caliyan sooma ahayn? Daraba waa ficilkii soomaaha, mukhtaaru waa faacilkii soomaaha. Ficil iyo faacil markaan sheegnay macnihii waa fahnay soomaha. Mukhtaar inuu wax garaacay waa fahnay. Daraba mukhtaaru waa fahnay soomaha, Mukhtaar wuu garaacay. Haddaad rabtid laakiin waxbaad ka fahantay sooma halkaas sheekadii waxbaa ku dhacay, ficil iyo faacil baa la sheegay, waxbaa ku dhacay. Laakiin kaana waa ficil ayaduna sooma, afcaal bay ka mid tahay. Kaana mukhtaaru marka la yidhaahdo hee baad leedahay sooma, muxuu sameeyey talo? Ma nin khataruu ahaa? Macaajislow buu ahaa? Muxuu samayn jiray? Ma warkii ma dhammaystiran yahay? Markaan kaana mukhtaaru waa ficil iyo isimkii, warkii ma dhammaystiran yahay? Ma dhammaystirna. Naaqiska hadda waa fahamteen sooma? Naaqis waxa loola jeedo hadda waa la fahmay sooma? Ahay, marka maxaan leenahay? Kaana maadaama ay afcaasha ka mid tahay oo ficil ay tahay, ficil maadi oo naaqis ah, ha dhegtaa kuu taagan. Mukhtaar wuxuu ahaa hee, muxuu ahaan jiray? Shabaab buu ahaan jiray, shiikh buu ahaan jiray, mudaris buu ahaan jiray, ehel qur'aan buu ahaa, waa hurdi jiray, caajislow buu ahaa. Weli dhegtaadii waa kuu taagan tahay. Laakiin marka la yidhaahdo daraba mukhtaaru, Mukhtaar wuu garaa, inuu wax garaacay baad fahmaysaa, inuu wax garaacay baad fahmaysaa ayadoon la sheeginin mafcuulkii. Laakiin khabarkii midkaani wuxuu u baa ficil baa la sheegay, isim baa la sheegay, weli dhegtii baa kuu taagan sooma? Ilaa khabarka la sheega marka wax ma fahmaysid. Kaana mukhtaaru qaa'iman, ha qaa'iman hal waa taagan hadda sheekadii ku dhacday sooma? Qaa'iman marka la yidhaahdo ama jaalisan marka la yidhaahdo ama shaariban marka la yidhaahdo ama caaliman marka la yidhaahdo ama shiikhan la yidhaahdo ama shabaaban baa la yidhaahdo baad fahamtay sooma? Sheekada hadda ku dhacday sooma? Ahey, marka haddaysan ku dhicin waa naaqis. Naaqis waa la fahmay sooma? Naaqis sidaas baa loola jeedaa. Waa yahay, laa ilaaha ila Allah. Kaana mukhtaaru qaa'ima, kaana mukhtaaru qaa'iman. Waayahay, aan icraabna marka. Kaana maxaan leenahay? Ficil maadi hee, kaana ficil maadi eesh? Naaqisun, ficil maadi oo naaqis ah. Waayahay, mukhtaaru maxaan leenahay? Mukhtaaru maxaan leenahay? Ismu kaana marfuucun biha ama marfuucun bikaana kaa rabtid dheh, wa calaamatu rafcihi ku darsa inta kale. Qaa'iman maxaan leenahay? Icraab qaa'iman maxaan leenahay? Qaa'iman leenahay khabaru kaana. Haye, ku dar inta ku xigta. Khabaru kaana mansuub miyaa mase waa marfuuc? Qaa'iman baa tiri, mansuub weeye, mansuubun biha ama mansuubun bikaana wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Laakiin haddaan idhaahdo kaana mukhtaaru qaa'imun, ma saxba? Kaana mukhtaaru qaa'imun ma saxba? Sax ma aha. Kaana khabarka way kor dhigtaa, khabarka waa inaad kor dhigtid, khabarka waa inaad kor dhigtid. Marka isimka hore oo meeshii mubtadaca fadhin jiray waad gudaysaa, godnin cusub baad saaraysaa, khabarkana waad kor dhigaysaa. Kaana almataru naazila, kaana almataru naazilan. Waa yahay, kaana ma la fahmay? Qofkaan fahmin lambar laba ha soo qoro, qofkii fahmayna lambar 1 ha soo qoro, qofkii fahmay intaas lambar 1 ha soo qoro, qofkaan fahminna lambar 2 ha soo qoro. Waayahay, 2 daqiiqaan kor maraya insha Allahu tacaala, maadaama odageenni uu yidhi waa sii jeeday. Kaana Salmaanu Mujtahidan, kaana Salmaanu mujtahidan. Waa yahay. Kaana maxaan leenahay markaan icraabayno? Kaana maxaan leenahay icraabteeda? Kaana icraabteeda maxaan leenahay? Insha Allahu tacaala. Kaana ficil maadi naaqis, naaqisun. Waa yahay. Salmaanu maxaan leenahay icraabteeda? Salmaanu icraabteeda maxaan leenahay? Ismu eesh? Ismu kaana, ismu kaana. Allahu akbar. Limaada magaca hore weligaa maxaan leedahay? Waa ismu kaana, waana godan yahay. Maxaan leenahay hadduu godan yahay? Marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Waa yahay. Kaana Salmaanu, Salmaanu maxaan u godnay? Salmaanu maxaan u godnay? Salmaan maxay tahay sababta Salmaan aan u godnay? Kaana ka hormarta, kaanana magaca way godaa, khabarkana way kor dhigtaa. Kaana Salmaanu mujtahidun haddaan idhaahdo ka warrama. Waa yahay. Maxaa sax sida saxda ah adigu soo qor marka. Kaana Salmaanu, kaana Salmaanu sida saxda ah soo qor. Mujtahidan. Limaada qulnaa mujtahidan? Limaada nasabnaa? Limaada nasabtum? Biayi sabab nasabtum? Liannaha khabaru kaana, wa kaana tarfacu lisma wa tansabu alkhabara, wa tansibu alkhabara. Haddii laydin weydiiye maxaad arrintaa u samaysay lagu yidhaahdo, maxaad leedahay? Kaana hee tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Isimka way kor dhigtaa, isimka way godaa, khabarkana way kor dhigtaa. Jawaabta waad faratay sooma? Haddii lagu yidhahdo magacan maxaad ku kor dhigtay, maxaad leedahay? Kaana ka hormartay, kaanana magaca way godaa, khabarkana way kor dhigtaa. Soo sax maaha? Jawaabtu waad haysataa. Waa yahay. Wa kaana rabbuka qadiiran. Rabbuka maxaan leenahay? Rabbuka maxaan leenahay? Arabbu maxaan leenahay? Rabbu kaafka iska daa. Rabbu maxaan leenahay? Rabbu wa kaana rabbu, rabbu maxaan leenahay? Ismu kaana. Ahay, maxaad u godeen rabbu? Limaada rafactum? Limaada? Liannaha ismu kaana, walkaana waakhwaatuha, walkaana waakhwaatuha hee fainahumaa tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Isimka way godaan haddii rabbi ku idmaayo, khabarkana way kor dhigaan. Intaa waa la fahmay sooma? Hadda waa ka gudbaya insha Allahu tacaala si magacyada kale aan ugu samayna practice. Hadda inta fahamtay waxay ala sabuuray, intaan fahmina number 2. Waa yahay. Magaca labaad marka muxuu ahaa? Walaalaheed maxaa laga wadaa marka? Kaana walaalaheed maxaa laga wadaa? Walaalaheed waxaa laga wadaa waa kuwa la xukumka ah weeye, waa kuwa lamidka ah weeye. Nadaa'iruhaa, miithaaluhaa, ashbaahuhaa, wahaakada halmujara. Waa kuwa lamidka ah oo la xukunka ah. Kuwaasi waa 13, kulligoodna waa afcaal weeye, waa 13 ficil weeye. Meel ku qoro idan Ilaahay. Kaana wa amsa wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa baata wa saara wa laysa wamaa zaala wamaa anfaka wamaa fati'a wamaa barixa wamaa daama. Waa 13 sooma? Intaas meel ku qoro. Laa ilaaha ila Allah. 13-ka kaanaan sheegnay sooma? 12-ka kale waa sheegi kartaa marka. Kaana Mukhtaaru qaa'iman sooma ahayn? Kaana Mukhtaaru qaa'iman. Mukhtaaru maxaad u goday? Kaanaa ka hormartay. Maxaad u kordhigtay? Kaanaa ka hormartay sooma? Waa khabaru kaana. Waa yahay. Amsa Mukhtaaru qaa'imun, sax miya? Amsa Mukhtaaru qaa'imun haddaan dhaho waa khalad. Soo qor marka sida saxda ah, sida saxda ah oo Soomaaliya boogsis u soo qor adigu. Haya boogsi. Kaana Mukhtaaru qaa'iman, amsa aan dhaho, amsa Mukhtaaru qaa'iman. Nacam, amsa Mukhtaaru Isimkii waan goday. Maxaan u goday? Amsaa baa ka hormartay. Amsaana maxaan leenahay markaan icraabayno? Mukhtaaru ismu mukhtaaru maxaan leenahay? Ismu hee amsa, ismu amsa. Weligaa ha ilaawin. Limaada booskii kaana maxaa fadhiya? Amsa baa fadhiya, sooma? Ismu amsa baan leedahay, sooma? Waa yahay, marfuucun. Inta kale ku darsa marka. Waa yahay. Qaa'iman maxaad leedahay? Qaa'iman maxaad leedahay? Qaa'iman maxaad leedahay? Khabaru amsa. Maa sha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeye. Mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Laa ilaha ila Allah. Khabaruhaa haddaad rabto waxaad leedahay khabaruhaa iska dheh idan Ilaahay. Waa yahay, waa la fahmay sooma? Intaas waad fahamteen. Waa yahay. Laa ilaaha ila Allah. Maalan hadda adigan kaa rabaa su'aasha marka jawaabteeda. Aljawu xaarun ayaan idhi. Jawigu caawito waa kulul yahay, waaba kulul yahay. Hadda adiga dhiidhiid baaba iga socdaa. Aljawu xaarun hala icraaba markaan. Aljawu xaarun, aljawu jawigu, xaarun waa kulul yahay, xaarun waa mid kulul. Markaan hala icraabo waxba ma gelin. Mubtada iyo khabar sooma? Aljawu xaarun waa mubtada iyo khabar sooma? Laakiin 13kii mid ka midaa galay, 13kii mid ka mid ah ayaa galay. Kaana wa amsa wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa baata wahaakada halmujara. Waa yahay. Waxaan idhi amsaa baan idhi marka. Amsaa ha la geliyo marka. Soo qor marka, adigu amsaa geli oo adigu sida saxda ah soo qor. Adigu waxaan fadhiyaa aljawu xaaran, xaarun ayaan fadhiyaa. Aljawu xaaran ayaan fadhiyaa. Asmaa jawu xaaran, maa sha Allah, saxiix. Asmaa aljawu kaana amsa aljawu kaana maxaad uga soo baad ha amsa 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 aljawu xaaran, maa sha Allah. Waad asiibteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waayahay, adigu shiikhow, adigu haddaad kulushahay, annagu ma kulino. Yurub baan joognaa, baraf baa dhacahaya, baarid baarid baa dhacahaya. Qabow iigu bedel marka. Amsaal qabow iigu bedel marka. Kaanadi adigoo isticmaalaya amsaadii qabow ku bedel. Amsa adigoo isticmaalaya jawigii, aljawu adigoo isticmaalaya qabow ku bedel oo baaridun ah. Ha, aljawu baaridun baan leeyahay marka. Kaana aljawu halkaas ka sii wad. Kaana aljawu hee, kaana aljawu baaridan, kaana aljawu baaridan, wuxuu noqday mid maaragtay aad u qabow. Waa yahay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Asbaxa baa ka mid ahayd sooma? Asbaxa ayaa ka mid ahayd. Asbaxa ahay, asbaxa aljawu mukfahiran, asbaxa aljawu mukfahiran, mid daruuro madow leh, cirkii caad baa saaran, daruuraa saaran madmadow. Ha, kaana asbaxa aljawu mukfahiran. Haye, amsa asbaxa ka saar. Maxay ahayd markii hore? Aljawu mukfahirun sooma? Aljawu mukfahirun, tamaam. Waa yahay, Ilahay idin barakeeyo. Asbaxa markaan icraabno, asbaxa aljawu mukfahiran. Asbaxa maxaa leenahay? Ficil maadi min akhwaati kaana ha la yidhahdo marka. Min akhwaati kaana halkaa inoo kala bedel wax yar, indhaha inoo kala wareeji si loo fahmo. Kaana ilaa la yaqaana somaa? Kuwaana waa kuwo yaroo macno aan lahayn badan lama yaqaano. Idinku waxaad tihiin kuwa yar yaraad tihiin, laydinma yaqaano. Walaalkaabaa la yaqaana. Waa Maxamed walaalkiis. Ma maqli jirtay waagaad ciyaalka ahaydeen? Walaalkaa kaa weyn inta la sheegay, waa kuma? Waa Maxamed walaalkiis, waa Cali walaalkiis, hebel walaalkiis waay. Ya, waad garanaysaa soomaa? Waagaad yaryareedeen qof baa lagu soo walaalkaa weyn ama adeerkaa ama habeel baa adeero ah ama hebel baa dhalay ama waa wiilkii heblaayo ama waa gabadhii heblaayo, waa heblaayo gabadheedii. Marka la rabo islaanta la yaqaanaa caana, islaamaha cilaanka u saarta iyada lama yaqaano. Waayahay, marka heble walaasheed Weeye, heblo walaasheed weeye. Marka maxaan leenahay? Asbaxa ficil maadi, kaana akhwaatuha waa kaana walaalaheed weeye, waa min akhwaati kaana, min akhwaati kaana, min akhwaati kaana waayahay. Asbaxa ficil maadi min akhwaati kaana waayahay. Aljawu maxaan leenahay? Ismu aljawu, ismu maxaan leenahay? Ismu asbaxa, sooma? Ismu asbaxa. Maa sha Allah, Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Mukfahiran ama baaridan maxaan leenahay? Khabaru kaana, khabaru kaana, khabaru kaana. Haye, baaridan, haye, ha lagu sii daray ciraabta inta kale. Marfuucun, ahay, baaridan baan icraabaynaa. Marfuucun sax sooma? Marfuucun haddaan dhaho waa sax sooma? Maya, waa liigu qabsaday. Limaada aad iigu qabsateen? Maxaad u tidhaahdeen waa mansuub oo aad iigu qabsateen? Limaada? Liannahaa min akhawaati kaana, liannahaa asbaxa min akhawaati kaana, sooma? Asbaxa waa kaana walaalaheed weeye. Ya khabaru kaana saxiix kawsar, saasna waa sax weeye. Liannahaa khabaru kaana baad leedihiin, liannahaa khabaru kaana. Jazaakum Allahu khayran. Khabaru kaanana way kor dhigmaan, khabarka kaanana waa ay kor dhigmi jireen. Yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Adxaa waa yahay. Adxaa, adxaa, adxaa alطaalibu, adxa asalmaanu, adxaa asalmaanu hee nashiiطan, adxaa asalmaanu nashiiطan. Ma saxbaa sidaan aan u akhriyey hadda? Sidaan u akhriyey ma saxbaa mise waa laigu haystaa? Waa sax. Limaada? Isimkii waan guday. Adxaa asalmaanu baan idhi, nashiiطan waan kor dhigay khabarkiina, khabarkiina waan kor dhigay. Waayahay. Asbaxat ishamsu, aan dhaho adxat ishamsu, adxat ishamsu xaaran, sax miya mise waa khalad? Shamsadii waxay barqaysatay ayadoo kulul. Ay, dhulkii waa kuleyl, ciiddii. Ma sax baa arrintaasi? Asbaxat ishamsu xaaran, sax aw khalad? Waa sax. Limaada? Ashamsu waan guday, xaaranna waan kor dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, hortiinana khayr ha dhigo. Haddaan dhaho laa ilaaha ila Allah, adxati axlaamu caruusun, ma sax baa mise waa khalad? Waa qalad. Maxaa la rabay? Sida saxda ah adigu soo qor, sida saxda ah adigu soo qor, ama meeshaan ka khalday soo qor. Caruusan ayaa sax ah. Asbaxat aw amsat aw adxat maaragtay caruusan, waayaduuba caruus ahba, waayadii cillaanka barmarsanaysay ayaantaane. Waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeya. Dalla, dalla, dalla baa ku xigta soomaa? Dalla wajhuhu muswaddan, aayad qur'aana weeye. Dalla wajhuhu, dalla wajhuhu, wajhuhu maxaan u rafcinay? Wajhuhu, limaada rafactum wajhuhu? Dalla liannahu dalla ayaa ka hormartay. Ilaahay idin barakeeyo. Dalla mukhtaara, dalla mukhtaara haddaan dhaho sax miyaa mise waa khalad? Dalla mukhtaara waaqifun waa khalad miya? Waayo, haddaan saxaya. Dalla ibtisaamu waaqifun, soo sax maa hadda? Marka hadda sax ma tahay? Weli waa khalad miya? Waa yahay. Dallat ibtisaamu waaqifan, haddana Hadda ka warrama. Waa yahay. Dallat ama dalla Mukhtaaru waaqifan haddaan dhaho ka warrama. Saxiix. Limaada? Isimkii waa goday, khabarkiina waa kordhigay. Isimkii waa goday, khabarkiina waan kordhigay. Lambarka sideedaad muxuu yahay? Baata. Baata waa lambarka sideedaad. Baata waa baryey. Baata Khaalidu masruuran. Arooskii BBC baa soo dhow baa layidhi. Odaygii Khaalid ahaa xalay farxad buu la seexday. Baata waa baryey Khaalidun Khaalid masruuran, asagoo faraxsan buu baryey. Sax miya mise waa khalad? Dalla Khaalidun masruuran. Baata aan dhaho, baata Khaalidun masruuran. Sax miya mise waa khalad? Waa sax weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hortiinnana khayr ha dhigo. Waayahay. Laa ilaaha ila Allah. Saara baa ku xigta sooma? Baata aan dhaho tusaale kale. Baata xaarisu naa'imun, sax aw khalad? Baata xaarisu naa'imun, sax aw khalad? Wiilkii xalay ama gabadhii qolka ilaalinaysay waaba seexatayba, cajaladii qolka waa go'day. Waa qalad. Waa yahay. Baata xaarisa naa'iman haddaan dhaho ka warrama. Waa qalad. Baata xaarisu marka, baata xaarisu naa'iman haddaan isa keen celiya, sax ma tahay hadda? Baata xaarisu naa'iman haddana waa sax. Waa yahay. Laa ilaaha ila Allah. Saarat Surayratu mucalliman, mucalliman saarat aw saara Farxaanu mudarisan, saxiix. Saara tiinu ibriiqan, sax walaa laa? Saara ghuraaba xamaamatun, sax miya mise waa khalad? Mucallimatan, nacam. Saara khalad sooma? Waa khalad. Waa yahay. Saara tukihii wuxuu noqday shimbir buu noqday. Tukihii shimbir ayuu noqday. Saara ghuraabu xamaama. Yaquuluuna ina alguraaba araada an yuqallida alxamaama fi lmashyi, famashaa khutuwaatin wacajiza an yuqallidaha, ثم أراد أن يرجع إلى مشيه الأول فإذا هو قد ضيعها، فإذا هو قد ضيعها. Tukaa wuxuu damcay inuu socduu rabay socodka sida shimbirtoo kale inuu xaragoodo oo shimbirta iska doondoono, garbahay ka socotaa inuu garbaha ka socdo isku dayo tuka madow. Markaasuu markuu socday buu socodkeedii fahmi waayey. Markuu fahmi waayey buu is yidhi socodkaagii hore ku laabo. Markaasaa kiisii horena ka dhumay. Kiisii hore siduu u socon jirayoo hore na waa ka dhumay, kii shimbirtana waa fahmi waayey. Waa yahay. Ilaahay idin barakeeyo. Saara waa iska maamah carbeed weeye intaasi. Waa yahay. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ku xiga? Xarafka ku xiga muxuu yahay? Laysa. Soo kuma xigta mase saara maxaa ku xiga? Laysa ku xigta. Laysa Farxaanu, laysa Farxaanu caruusun, sax miyaa mase waa khalad? Laysa waa khalad. Faahiman haddaan dhaho, maxaan idhi markii hore? Caruusan haddaan dhaho ka warrama. Caruusan waa yahay. Laysa Caliyun faahimun, ma saxba? Laysa Caliyun faahimun, ma saxba? Waa qalad. Okay, sida saxda adigu soo qor marka, sida saxda ah. Hiblaayaa bardhow sidaa soo qortay, inuu hiblaayaa raacay oo idhumisaye, Adinku bal masaxa sida saxdaa soo qora. Hiblaayo way sogta, hiblaayaa saa ii soo qortay mogta, aniguna hiblaayaan ku dayday. Isku day, waa ku dayashada iska ilaaliya hadda kadib. Waayahay, Ilaahay idin barakeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Laysa sida saxdaa soo qora. Laysa caliyun faahiman. Laysa waayahay, laysa hala icraabo marka, laysa hala icraabo. Awowaa soo ciraabay, ciraab dheer buu soo ciraabay, Ilahay dembigiisa ha dhahaa. Laysa maxaan leenahay? Laysa aan icraabno, ficil maadi naaqisun, wax kale ma ku daraysaan? Ficil maadi naaqisun, wax kale ma ku daraysaan intaas aan ahayn? Intaad khatar iska digtid. Ficil maadi naaqisun min meel ku qor hadeer, min akhawaati kaana, waa kaana walaasheed weeye. Ilaa layse adiga laguma yaqaane, kaana macruufe, ayada ciyaalka kubadda la ciyaari jirtay oo xaafadda ciyaalka xaafaddu yaqaanaane caan ka tahay boondheere iyo meelahaas dir buu ku idmahayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waa kaana walaasheed weeye laysa. Laysa waa kaana walaasheed weeye. Marka waa walaale, kaana walaalaheed baan leenahay, sooma? Waa yahay. Kaana marka maxaan leenahay? Caliyun maxaan leenahay? Caliyun ismu eesh? Laysa caliyun bay ahayd. Ismu eesh? Ismu laysa, ismu laysa. Haye, maxaa lagu darayaa ismu laysa? Maxaa ku xiga ismu laysa? Maxaa ku xiga? Marfuucun. Hay, marfuucun wacalaamatu rafcihi dama daahiratun cala aakhirihi. Waa yahay. Faahiman maxaan leenahay? Faahiman khabaruhaa aw khabaru kaana, kaad rabtid dheh. Haye, maxaa khabaruhaa maxaan leenahay marka? Marfuucun aw mansuubun? Faahiman khabaru mansuubun aw marfuucun? Mansuubun. Limaada nasabtum? Limaada nasabtum? Liannaha laysa min akhwaati kaana, wa kaana wa akhwaatuha tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Tamaam. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. War intaa waa la fahmay sooma? Waa yahay. Laysa taalibu muhmalun, sax miya? Laysa taalibu muhmalun, sax aw khata? Waa qalad. Maxaa saxda? Sida saxda ah soo qor adigu. Waa yahay, muhmalan sidaas ayaa sax ah. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Maa zaala, maa zaala, maa zaala, maa zaala, walaa yazaaluuna mukhtalifiin, walaa yazaaluuna mukhtalifuun, mukhtalifiin, walaa yazaaluuna mukhtalifuun haddaan dhaho ka warrama. Waa yahay, waa khalad. Laa yazaaluuna waa khalad. Ya waa inaad ka dhigtaa mukhtalifiina, waa inaad tidhaahdaa laa yazaaluuna mukhtalifiina, waa inaad tidhaahdaa. Mukhtalifuuna waa khalad, sababtaa mukhtalifuuna haddaan dhahno waa rafcinay sooma? Wow baan ku rafcinay, laakiin mukhtalifiina. Waa yahay, Ilahay idin barakeeyo. Afar sharaxaad bay u baahan marka. Maa zaala, maa fati'a, wamaa barixa. Afartan dambe xoogaa sharaxaad yar bay u baahan yihiin, sababtoo ah afartuba haddii irbu ku idmahayo waxay u baahan yihiin, waxbay u baahan yihiin. Maa barixa zaydun saa'iman, maa barixa zaydun saa'iman, saa'imun haddaan dhaho ka warrama. Maa barixa zaydun saa'imun haddaan dhaho ka warrama, waa qalad. Maa barixa ahay, waa yahay. Afcaashan waxaa la yidhahdaa istimraar ayaa la yidhahdaa, waa isku mid weeye. Waxayna ku qabtaan shaqada kaana inay ka hormarto nafyi, nafyi wax diidma ah inay ka hormaraan. Miim oo kale, maa zaala oo kale. Zaala keligeed waxma samayn karto, zaala keligeed waxba ma samayn karto. Marka waa inuu nafyi ka hormaraa. Miim maa zaala oo kale, maxaa shardi ah? Maa zaala iyo maa fati'a iyo maa barixa iyo haddii rabbi ku idmaayo maa anfaka, maa anfaka. Afartaasi waa inay ka hormarto Nafyi sooma. Marka maalan haddii Rabbi ku idmaayo, waxaa ka hormaray maa in laga hormariyo, maa zaala oo kale. Laa zaala ka warrama, laa haddaan ka hormarino ayaduna waa okay. Laa zaala inaan dhahno waa yahay. Lan inaan ka hormarino, lan yazil, lan yazilla inaan dhahno oo kale, ama lam oo kale ka hormarino. Marka afartaani waxay u baahan yihiin nafyigaasoo kale u baahan yihiin. Alfiyatu Ibnu Malik raximah llah waa asagii lahaa: wa hadihi alarbaca lishibhi nafyi aw linafyi mutbaca, waa asagii lahaa lan nabraxa calayhi caakifiina. Marka insha Allahu tacaala habeenka soo socda ayaanu afartan dul istaagi doonaa, laakiin inta hore ma la fahmay casharka? Afartan habeenka soo socda ayaan xoogaa idin fahansiinaynaa, maadaama hadda maskaxdii mashquulsan tahay oo shaqo kale ay qabatay. Ma la fahmay casharkan? Casharkan ma la fahmay? Almuhim inta hore in la fahmo ayaa muhim ah. Su-aal usha u dambaysaan idin weydiinayaa. Su-aasha u dambaysa sida saxda ah ha loo soo qoro. Marka insha Allahu tacaala yaa jooga qolyihii ridka saari jiray wax? Allahuma salli calaa Maxamed sal salam. Ay markaas haduubista jooji insha Allahu tacaala, khalaas weeye.